Brofesor Cabdiraxmaan Cumar Warsame ayaa waxaa wax ka weydiinay ma dhici kartaa dagaalada ka socda caalamka in Soomaaliya u noqonayso golo lagu ciyaarayo dhan siyaasadeed iyo dhan dhaqaaleba, waxa uuna ku jawaabay.
Dagaalada caalamka ka holcaya Maraykan waxaa ugu xoog badan dagaalka NATO iyo Ruushku ay isku hayaan oo Ukraine salkeedu yahay dagaalka ka socda, iyo midka Bariga Dhexe. Labadaas dagaal wejiga ay Maraykan yeelan karaan ciduna ma saadaalin karto. Haddaan ku hormaro midka u dhexeeya Ruushka iyo reer galbeedka u dhexeeya, waxaan filayaa wax badan lagama saadaalin karo. Waxaan looga saadaalin karin, siyaasaddii Maraykanka way isbedeshay. Trump baa la doortay. Trump iyo Putin inay saaxiib yihiin baynu ogeyn. Trump hadalladii doodiisa markuu issharaxaya waxaa ka mid ahaa tensionkan bariga ka socda Yurub oo Ukraine ka socda oo Ruushka iyo u dhexeeya reer galbeedka waan defuse garayn doonaa, macnaha neeftan ka siibi doonaa oo waa joojin doonaa. Waxa uu la soo dihin yahay ee lama yaqaan, laakiin waa la saadaalin karaayo waxyaalo badan oo ninka kan looga bartay doorkiisii hore oo uu madaxda ahaa, Maraykanka madaxda ka ahaa, inuu yahay ninaan la saadaalin karin oo tiisu u caddahay oo nimankan xag jirka ah oo midigta fogi ay dabada kaga jiraan ama taageerada ugu weyn ka haysta ayuu ahaa. Marka lama saadaalin karo waxa uu ku soo kordhin doono wadcigan jira oo Marakan ah in dagaalkii saddexaad uu dhaco, qarka ay u saaran taho nuclear laysu adeegsado, oo Joe Biden iyo maxaan ku idhahdaa Israa'iil iyo xulafadii uu watay ay Marakan aad moodaysay inay qarka u saarayaan in dagaal nuclear dhaco.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaya aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga, ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Dagaalkaas isaga ah Ilaahay hayna ka baajiyo, ciduna ku lulan mayso haddii uu dhaco dagaalka nuclearka ah. Ruushku waxaynu ogeyn inuu, maxaan ku yidhaahdaa, ciidankiisa amar siiyey oo yiri ha la diyaariyo nuclearka, taladeediina ha laygu soo wareejiyo. Arrintaas caalamka waxay gelisay khalkhal weyn bay gelisay. Insha Allahu ma dhici doono. Hadduu dhaco cidi ku lulan mayso, adduunyada oo dhan saamayn buu ku yeelanayaa. Inuu nolosha ka dhammeeyo kownkan aynu saarannahayna suura weeye haddii laysu adeegsado nuclear headska ay dadkanu isu diyaarsadeen. Ka soo qaad inuusan dhicinin. Dagaalka kale oo socda waa dagaalka Bariga Dhexe. Dagaalka Bariga Dhexe laftigiisu wuxuu la leeyahay oo duntu ugu xiran tahay quwadaha hardamaya oo waaweyn buu ku xiran yahay. Waxaynu ognahay dagaalkan hadda Bariga Dhexe sentarkiisu waa Yuhuudda iyo nimanka la yiraahdo Iran. Labadaas quwadood. Waxaan kale oo maxaan ku idhaahdaye Xuutiyiinta Lubnaan, maxaan ku idhaahdaye, waa iska baallihii ay ku duulaysay Iran weeye. Shaki wuxuusan ku jirin reer galbeedku inay doonayaan iyo Yuhuudduba inay ka takhallusaan quwaddaas Iran. Quwadda Iran lama hubo, laakiin qarka waxay u saaran tahay inay iyaduna nuclear power noqoto, dacmina ka hesho Maraykan iyo North Korea iyo Shiinaha intaba inay ka hesho dacmi ka hesho. Reer galbeedkuna waxay ka walwalsan yihiin iyo Yuhuudduba waa sidaa.
Marka hadda Lubnaan waa laga xiriir furay oo heshiis baa lala galay. Maxaan ku idhaahdaa, ma naqanayo heshiiskaas inuu hirgeli doono iyo in kale ma naqaan. Nimankii Gaza way iska rafanayaan weli, maxaan ku idhaahdaa, lagama tirtirin, maxaan ku idhaahdaa, mowqifkoodiina kama ayan talasulin. Marakan dagaalkan sida loo baalla jiro Eeraan waxaa la beegsan doonaa sida socota nimankaa Xuutiyiinta ah oo Yeman haysta. Nimankaasina Baabulmandab markii ay xirteen oo yidhaahdeen dhura ka dhici maayo, xagga wax noo dhaafaya iyo wax gelayaa ma jiro, caalamkii anfariir bay ku riday. Maraakiibtii Bariga Dhexe waardiyeynaysay oo Maraykanku lahayd xataa way ku dhici kari waayeen inay u bareeraan. Arrintaa iyada ah saamaynta haddaan nuclear xagga ii dhig dhinaciisa, cid ku lulanaysaa ma jirtee haddii uu dhace. Midkan kale oo Bariga Dhexe saamayn Soomaaliya ma ku yeelan karaa? Waa su'aal taagan. Soomaaliya saamayn halbu ugu yeelan karaa. Waa arrin dhaqaale iyo dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqaale iyo dhinac siyaasadeed. Dhinaca siyaasadeed waxa weeye waxaa meesha ku jira oo Soomaaliya lugta ku walaaqaya nimanka Eeraan, nimankaa la yiraahdo Imaaraadka. Imaaraadku Suqadarana waa degeen, maxaan ku yidhaahdaye, wayna wadaan inay iyaga laftigoodu cadow bay leeyihiin nimankaas Yeman jooga, cadow bay ku yihiin oo isku yihiin. Haddii laysku dayo in dhibaato uga timaado ay dareemaan dekadaha ay Imaaraadku maamusho, ama tan Berbera ha ahaato ama tan Boosaaso ha ahaato ama mid kale ha ahaatee, nimankaa ficil baa ka iman doona. Ficilkaa ay caalamkii oo dhan cunaha ku dhegeenna innaga waxay inoo tahay, waxaa la yidhi mulaca carruurtu dabadu ay ka goyso cayaar bay u tahay, laakiin isaga nafbax weeye, nafbax bay inoo noqonaysaa. Waa xag siyaasadeed. Xagga dhaqaalaha oo iyada laftigeeda caalamkii oo dhan hadduu dagaal ka socdo, Soomaaliya maxay noqonaysaa dhaqaalaheedu? Wax badan u malayn maayo in dhaqaalaha Soomaalida ay saamayn u yeelanayso. Ninkii Faysal ahaa ee xukumi jiray baa waxaa la yiri, waddanka Sacuudiga xukumi jiray baa waxaa la yiri, ceelasha waanu gubaynaa, annagaa hortiin gubayna buu yiri. Awalba caano geel iyo timir baanu ku noolaan jiray ka qarni ka qarni, iyagiina waa noo yaali. Soomaaliya reer xoolo dhaqatay ahayd. Xoolo dhaqatadaas, geelaas iyo arigaas iyo mawaashigaas jira bay ku noolayd weligeed. Haddana waxay baratay badihii khayraadka ku jira inay la soo baxdo. Cunna yari marka u timaada oo halkaa uga timaada, beerihii waa leedahay, beerihii seasonalka ahaa oo ku bixi jiray roobka ku bixi jiray, marakan waxaad moodaa dantu inay ku khasabtay. Waxaa la yidhi necessity is the mother of invention. Haddaynan awal Soomaalidu ayaan u badnayn inay kalluunka cunto ama ayaan u badnayn inay dalaga, maxaan ku idhaahdaaye, beerato, oo waagii hore aynu ka faani jiray hadalkii ninkii la oran jiray Cali Dhuux, hadalladiisii markuu dagaalada qabiil isku gubaabin jiray waxaa ku jirtay waxay dalaga la qodan waa dagaagnime eh, xoolihii baa laga dhacay buu u jeedaa iyo geelii. Xoolo iyo geel baynu ku noolayn iyo ari baynu ku noolayn, iyagiina waddanka waa joogaan. Inkastoo aad moodo 70% baa la oran jiray Soomaalidu waa xoolo dhaqato, xoolihii in laga soo guuray oo intii aynu barannay doolarka iyo macaawimada aynu barannay caalamku ina siinayo, inkastoo laga soo guuray misena way joogaan oo waa mar kasta asset aynu leenahay oo isticmaali karo.
Baddii baana hadda inoo ku soo darsantay. Marka u malayn mayo xagga dhaqaalaha wax weyn oo Soomaalidu ay u dhutin karto ama ku baabi'i karto inay, maxaan ku rahdaa, dhacayso u malayn maayo, laakiin xagga siyaasadda haa, way dhici kartaa. Ee dagaalkaas ka socda caalamka waxaad moodaa inaynu u noqonayno gole lagu cayaaro. Proxy warka ka socda caalamka oo leh Bariga Dhexe, ama Masar ha ahaato ama Imaaraadka ha ahaato ama Etoobiya ha ahaato ama qurumaha kale oo danta kale Soomaaliya ha ahaatee, proxy war ama dagaal wakiileed wakaaladeed waa lagu cayaari karaa saaxadeenna, waynuna u dhutin karaa. Laakiin xagga dhinaca dhaqaalaha u malayn mayo wax badan inaynu, maxaan ku rahdahay, ku waayeyno oo Soomaalidu ay u dhutin karayso. Intaas marka aan uga hadlo xagga dhaqaalaha, Soomaalida waxaa la gudboon inay tasjiiciso in lagu soo, yacni, dalaga beeraha ka baxa iyo badda in lagu jeediyo, way ku noolaan karaan. Haddii ay loo jeediyana waynu ka raysan karaa handoutskan ama, maxaan ku idhaahdaye, dufantiryadan layna kaga dufantiriyoodo caalamku wuxuu inoo keeno.
Brofesor, maxay kuula muuqataa in qarannimada Soomaaliya ay ku dambeyn karto?
Waqtiga kan isagaa oo la joogo, dagaal dibadda inuu ka yimaada waxaa ka daran midka ay Soomaalidu isku hayso oo ay sabab u tahay hoggaan xumada ka jirta Soomaaliya ka jirta oo qarannimadeedii inay ku weydo qarka ay u saaran tahay. Taasaa ina kaga daran inaga oo more immediate ah. Laakiin midkaas kale waxaan u malaynayaa sayruuq lasoo tuuro iyo haddii aynu u cayaaro shaxda sida ay tahay oo siyaasadeed oo aan marakan muuqan haddaynu u cayaari lahayn, waynu ka badbaadi lahayn.